Kaloo dhacday yarka in la dilay. Maxaa marka ilinka lagu ballaminaya? Waa soo baaray, anaa inii sheegaya, waa soo baaray. Yarka waxbuu qarinaya. Waxaan la rajeynaya insha Allah inaanu media keenin yarku. Marka haddii Allaba kuu royahay, waxaa la rabay telefoonka in laga qaado, in la dilo lama rabo, maadaama isku dhaceen oo arrinku adag yahay. Way ogeed maalin inuu soo hadlayo. One and only Somali 100K live uu isaga iska hadlayo daawatay. This guy waa goat, ma oran karnaaba. Waxaan u baahanahay inaa magaalada igu soo dhaweysid. Marka wuxuu ii sheegay Saadacag siduu ani waxaan ii sheegay siduu igu yidhi Saadacag ma dhige, waana keenayaa. Qodobka koobaad baan ka bilaabaya. Waxaan rabaa qodob inaad u istaago wix meesha ka dhacay. Wuxuu yidhi, okay, soo sidaa ma ahaa, haye, waa kusoo dhaweynaya buu yidhi, laakiin clip kula duubi maayo, wax clip kula duubi maayo, sababtoo ah nin dekanaysan baa tahay oo Abgaal baa cayday. Saadiqna wuxuu ka dhacayay yani in la dhaho ninkii Abgaal ku dhiiqaysanaya baa soo dhaweysa, clip la duubtay. Wuxuu yidhi clip kula duubi maayo, toos waxaan kuu geenaya hoteelka. Haye, Qadanqaran marka 6dii subaxnimo, 3 cisho ka hor weeye markuu soo wacay, intaan safka soo aadin, 6dii subaxnimo buu isoo wacay buu yidhi, isagoo taagan madaarka. Wuxuu yidhi, Saadiqow, iminkaan soo dhaqaaqaya, airportkan taaganahay, waa inoo iyo hadhow markaan soo imaado. Haye, ninkii marka uu soo duulay, Saadiq wuu wacay, khadka uu xidhan yahay. Qadanqaran buu wacay, Saadiq baa wacay, Saadiq baa wacay. Warqadana ii waran, haa, ninkii qoqaaga ahaaba yaa Xamar usoo socdee, ma soo dhaqaaqay? Xamar ah bay tiri. Waa siduu ii sheegay de, wallahi isagana waa keenaya. Xamar ah. Wuxuu yidhi na Ridway, bal gurigiisa ka eg. Ridway wuxuu yidhi, Ridwa saa u eegtay, qolka kuma jiro, maya, ma joogo. Xamar buu aaday. Haa, waxay tiri ninkaas wanaaggii aan u sameeyey anoo hooyadiisa buu iska baxay, ma soo dhoweyn kartid. Waxaan ku yidhi war ninkaas ani soo dhaweynayga lama hadlin, soo dhaweyn uma diyaarin, keliya inaan hoteelkiisa geeyaan u diyaariyey. Wuxuu igu daray inay dhiiqaysatay oo ku dhiiqaysatay yarka. Aniga dee been ka sheegi maa, Saadiqna waa imanaya. Inay yarka ku dhiiqaysato tiri yarkaas, yacni xabaa jira moogtahay, kiliba iyo garanaysaa, xabaa jira. Anaa afkayga ma karaye, ya anaa afkayga ma karayo, nin odayaan ahay. Horta warkaa marka Saadiq uu sheegay, horta waa soo xaqiijiyay, waa run, qoqaagu waa xaqiiq buu ka sheegay. Filter baan wataa dheer anigu maanta. Wuxuu ka hadlo dhan ilaa xalay indhahaas ay casaaday, saa waxu raadinayay. Filter dheer baa markaa wataa. Saadiq ereygaa uu ka sheegay horta waa run. Qadanqaran waa soo wacay, Saadiq baa wacay yarkana soo yarkana waxay tiri yaan la soo dhoweyn. Isna wuxuu yidhi, war anigu Qadanqaran ninkan soo dhoweynba ma diyaarin, keliyana hotelka geeyaan u waxeeyey. Horta qodobkaa waa saxay oo kow. Waxaa soo haray qodobka codadka ku noqonaya. Codadka horta dimaashada inaad difaaco waa rabay. Horta waa iga dhexgelinaya. Dimaashada inaad difaaco waa rabay, wuxuun bal meeluu ka dhaqo, laakiin meelaan qabtaan garan waayo. Dimaashi raallah, horta meelaan qabtaan garan waayo, waa ku dhaqi lahaa xoogaa at least. Waxaan siri bal dimaashinimo intaa fuusho, dimaashada mar dhaq intaanan qodobada gelin kabtama dhex gelin. Dimaasha ku dhaqi kari waaye, igu qaado raallah. Si kasta waa yeela, waa ku dhaqi kari waaye, meel aan ka hadlay garan waaye, ma garat? Oo yahay qodobka codadka. Horta codadka aniga codka diinta lagu caayo, dadku waxaas bay wadaan, codka diinta ay ku caayaysay iyo ama nebiga kaasay wada sala Allahu alaihi wasalam. Kaasi kiiska ma khuseeyo, keliya Ilaahay iyo diinta khuseeya, yaan la wareejin. Number one pointiga muhiimka waxa weeye marka ay leedahay wiilkayga baa ku ballaminaya, kaasaa muhiima. Dadku wax kale muhiimka waa laga cararaya. Daahir Calasow wuxuu rabaa inuu diinta lagu mashquuliyo. Diinta sax, diinta in lagu mashquulo waa sax, laakiin kiiska muhiimka ma aha kaas. Kaa Ilahay baa kala xisaabtamaya, yaan layna leexin. Ana ayna Daahir Calasow wuxuu daaqada u fuulay oo rabay inuu maamada hor dhigo diinta, kabacdi waa kitaab bay tuurtay ii kaadiye. Kaas Ilahay baa la xisaabtamaya iyo diinta iyo awqaafta Somaliland ama Ilaahay. Annaga waxaa na khuseeya waa yarka arrinkiisa waxaa naga khuseeya inankiisa markay leedahay waa kuu ballaminaya. Inankiisa markay leedahay waa kuu ballaminayaa. Maxaa kaloo dhacday? Yarka in la dilay. Maxaa marka ilinka lagu ballaminaya? Waa soo baaray, anaa inii sheegaya, waa soo baaray. Yarka waxbuu qarinaya, laakiin filter baa wata, waxba ma qarinaya. Indhihii bay casaaday xalatooda. Live goalka i qarxiya sug, live goal gashte. Maxaan ku hadlayaa marka? Waaya ma iska hadlaya? Xalay beribeerka iga baxayba garan maayaba. Live goalka qarxiya, 10 eeraan kusoo ridaya beribeerka xalatooda. Maxaan ku hadlaya marka? Ma iska hadlaya? Waayahay, waxaa dhacday live goalka qarxiya, qulqul baa saarane. Waxaa dhacday yarku wax badan buu hayaa. Qof guriga aad ku wada nooleedeen wax badan buu hayaa. Waxaan rajeynaya insha Allah inaanu media keenin yarku. Marka haddii Allaba kuu royahay, waxaa la rabay telefoonka in laga qaado.
In la dilo lama rabo, maadaama isku dhaceen oo arrinku adag yahay. Way ogeed maalin inuu soo hadlayo yarku. Waxaa la rabay telefoonka in laga qaado oo telefoonka dhan gacanta lagaga dhigo. Markay leedahay wiil baan kuu ballaminaya, wacayso leedahay wiilkayga kaale, uu ka leeyahay dee maama maxay u ballaminaysaa, ma ninkaaga weyn? Wuu ka dhudhuumanayaa. Keliya telefoonka inta caga lagaga dhigo, codka laga qaado ama isaga cod laga duubo isagoo la garaacayo, wuxuun lagu sameeyo. Okay, haddaba ninka dhalinyarada ah, maamaqada qaaran, waxaan leeyahay haddii xitaa uu qalad kaa galay oo isagu aaminsanta inuu qaldan yahay, kelmadda ah wiilkaygan kuu ballaminayaa iyo dilkii gaariga lagu geystay wax kaa meermaya maaha, wax kaa meermaya maaha. Kelmaddii aad lahayd wiilkayga kuu imanayo la ballan iska celi iyo wiilkii lasoo weeraray, kelmad meermaysa maaha, si kasta ha noqoto. Sababtoo dee waa xaqiiq, dilkiina waan haynaa, inankiyo soo cararay waan haynaa, isagoo halkaa laga garaaca waan haynaa, kiliibkii waan haynaa, codkaagina waan haynaa. Bal maxaanu samaynaa marka waaye? Xabsi ma ku geynaa marka waaye? Ma ku geynaa xabsi marka waaye? Ma ku xidhnaa marka? Maxaanu samaynaa? Ilaa baashi waa adkaatay. Xalay oo dhan indhiga casaaday. Dimaashada difaac, war dimaashada difaac, war ka gabo. Xalay oo dhan si kasta waan yeelay. Saa waxaa igu dara leef baa soo gashay. Bal may kula taliyaan? La taliya male, la taliya male. Dad waxaa jooga inuu gumeedaa xitaa la taliya male. Islaanta mar hadday dhiiqada intaa lagala geliyay inay muud gashaa la rabay, iska dhacaa, iska aamusto. Lifekii ay soo gashaba cod bay daartay, codkeeda faar buu ku noqday, way gaab iska baktiisaba qab. Ilaahay baa wata qofka markuu hiid gaarsiiya kitaabka xitaa waato hiidkaa gaarsiisan. Dadka la jooga TikTok ama qolkeeda la jooga ama walaalaheeda ma maxay odhan waayeen islaanta ka joog? Ku dheeraamayo horta arrimaha xogtaan gelaya iga dhaawaca. Ilmo Beerdoon, ilmo Beerdoon bay soo wacday, waana imanaya mar dhow qolka, waa la keeni karaa. Waa soo wacday, ninkaas ma soo dhoweyn kartaan bay ku tiri. Sida hadda aniga xogta lala soo wadaaga caadiga dadka ee ii sheegeen. Hal qodob baan rabaa markaanoo dhexdhexaad u hadlaya inaan Soomaaliya ii sheego. Qooqaaga qaranka waa nin Habar Jeclaa. Anu dhexdhexaad baan ahay, anu dhexdhexaad baan ahay, anu dhexdhexaad baan noqonaya. Hal qodob baan kusoo noqonaya isaga. Qodobka in laga jawaabaan rabaa, ama isaga kasoo jawaabo ama ha kasoo jawaabaan reer Somaliland ama qof kastoo isaga taageersan. Hal qodob baan rabaa. Ninkan waa nin Habar Jeclaa, waa la xumeeyey, Somaliland buu degan yahay, waa Isaaq, waa nin caana. Berigu tegey Addis Ababaa la xumeeyey. Maxaa guriga ku celiyey? Maxaa guriga ku celiyey? Qodobkaasaan rabaa. Mar labaad ba Xamar tegey, waa la xumeeyey. Maxaa guriga ku celiyey? Mar saddexaad baa Xamar tegey, wuu ka soo noqday. Maxaa guriga ku celiyey? I wanna know why guriga u noqnoqonaya. Qoqaagan Xamar yaa qoqaaga ku hayey? Qoqaaga Xamar yaa ku hayey? Isagaas ku hayey lacagtiisa, caanimadiisa. Maamada heshiiska faraha badan uu la gelgelayo oo u dulqaatay, u dulqaatay, u dulqaatay, maxay tahay? Hal mid baa ii soo baxay, hal mid baa ii soo baxay qodob. Maadaama maamadu ay xumaysay oo ay si xun ula dhaqantay, wuxuu rabay inuu ka argoosto oo codod ka duubo. Maadaama ay xumaysay uu dulmiga ummadda tuso, waa ku raacsanahay. That's a logic, waa wax fiican. Waa ninkan nin siyaasiya. Wuxuu guriga ugu noqnoqonayay inuu bulshada Soomaaliyeed tuso tacadigii loo geystay oo caddayn wata. This guy is smart, this guy is smart. Waa dhaafay, aniga waa la fahamsanahay, waana ku raacsanahay qodobka inuu ku noqdo. Dad baa weydiinaya muxuu ku noqnoqday, muxuu ku noqnoqday, muu guri kala raadsado, muxuu ku noqnoqday? Waa la tacadi baa loo geystay. Suuqa waxaa loo geliyay inuu khaniis yahay, suuqa inuu khaniis yahay oo dabada laga cunaa loo geeyey, baa loo geliyay magaalada dhan. Ninka marka ugu dambayn hal qodob waa ka baxayaa. Stopta maxay tahay? Iga daay koolka, stop ma jirtee, dhexdhexaad baan ahay dee, stop ma jirtee. Anu cidna dumaashadeena waa ixtiraamaa, laakiin been ku raaci maayo, been ku taageeri maayo, mana difaacayo. Stoptan iyo waxaa qoraysa iga daaya. Dumaashadee waa jecelahay, ha sarrayso, laakiin been ku difaaci maayo. Ma beenaan difaaca aniga? Okay, ninkan dhalinyarada ah marka saas ugu noqnoqdo guriga maanta waxaan arkay marka commentigaasi ma runbaa mise waa been? Commenti wiilkii Qadan Qaran uu leeyahay horaan kugu sheegaye shaqayso. Wiilkii Qadan Qaran baa kasoo horjeestay, maanaa difaacaya. Marka wiilkii Qadan Qaran baa kasoo baa kasoo Bislaan arkayay. Marka Bisle, Bislaan la hadlaya. Marka waryaa dhegeyso Bislow, horta intaan oran horta yarka aan mid u sameeyo. Yarku wuxuu noqday record aan share u sameeyo yarka. Share dadka waxay moolayeen qof caan laga dhigo. Share waxa la qofka marka aad libin uu leeyahay sheegto.
Yarka aan libintiisa siiyo, the one and only Somali 100K live uu isaga iska hadlayo daawatay. This guy waa goat, ma oran karnaaba? I don't know. Recordka qofka jabiyaa la raadinaya. The one and only intuu live keligii soo furtay ay daawatay 100 fucking k. Allahu akbar, Allahu akbar. Yarku waa ku raaxaystay xalay. Horta xalay live waa ku raaxaystay, laakiin anu ma ooyino. Midda isagana leeyahay, haddaan xitaa laftigaaga anuma qiiroodo, qirajabaanna ma aqaan. Hore waxaan kuu sheegaa laftigaaga wixii hadashay waa hadashay. Aniga marka adi ku leekaa 20 jir baa tahay, waa soo tahriibi, 8 bilood baan ku xirnaa Yaman, injir baa ilaasatay ilaa hadda halkaas. Waxa weeye waxaa iga yaal yaallaa xasaasiyadii Libiya. Haddaba hadda meel iska soo saar, meel iska soo saar hadda. Hooyo, hooyo, maan soo duubays? Ani laftigaaga kusoo duubay, lagaa yeeli maayo. Laftigaaga waa hadashay, waa ku taageersanahay, laakiin joog, shaqayso, joog, ummadaada wax la gal, joog, magaalada gal. Nin ragaa tahay, ilmo yar, ilmo yar. Aan markaa wallahi adiga kaa soo taariibay, wallahi marka adigaa soo taariibay. Shaqayso, wixii xumaana dhammaadana qadanqarna waxaa leeyahay halkaa ku jooji, adigu halkaa ku jooji. At least caysh wadaag baa ahaydeen, cayshku yaanayna qaban. Waa ogaa kile buxun baa soo socda. Ma rabo gabadhii Ridwa ahayd waxay tiri hebel baa qubaystay. Anu aqaanaa dagaala shaashayeedka, dagaala shaashayeedka. Hebel bay qubaysanaysa, hebel meel saasa, hebel nin la socota, he maamadii isagoo saas la socota, waxaasay gaadhaysa. Ma rabo marka inay waxa gaadho. Talaan siinaya Somaliland baan la hadlaya iyo Puntland labadaba. Haddii qooqaadu mar damba hadlo, Puntland ay xabsi wanaageysaa. We don't need fidno, ma rabno. Somaliland qaranqaran dambe hadday hadasho xabsiga geysa. Arrinkaas waa dhammaaday, ninkaa waa laga qaldan yahay, annagaa caawinayna, Soomaali baa caawinaysa. Halkaa ha lagu joojiyo, ma rabno wax kaloo sii qodqodo. Dadku waa walaalaha iyo weeye. Ha la joojiyo, halkaa ha lagu dhammeeyo. Qadanqaranna xabsiga ha la geeyo haddii soo hadasho. Arrinkaas waa dhammaaday, waa qaldanta qadanqaran, way qaldantay, inankeer way dulmisay. Soomaali o dhan baa aragtaa, indhaha ayagoo dhan baa ku aragnaa. Saadiq Cagmadhiga u baahanay, ii kaadi marka. Saadiq baan keenaya, Saadiq, Saadiq baan keenaya. Guys, hal mar ii kaadi. Saadiq Cagmadhiga, Saadiq, Saadiq oo kaalay. Saadiq, Saadiq kaalay. Saadiq Cagmadhiga, Saadiq Cagmadhiga, Saadiq u sheer gareeya. Saadiq Cagmadhige, ii kaadi. Saadiq baan rabaa. Saadiq oo kaalay horta. Saadiq oo kaalay, Saadiq oo kaalay. Igu sheergay. Daahir Cali Sow baan la hadlaya marka. Daahir Cali Sow ma taqaani ninka la dhaho Daahir Cali Sow? He is jealous. Nin kastoo qooqaa ka soo jeestay waa masayrsaya. Muxuu ka masaysaya Daahir Cali Sow? Fuusto anigu aan keenin oo miidiyaha, yani fuusto maa daraama anigu aan keenin oo qarxday oo miidhonaaysata. Ma dhici karto, sidee ku dhacday? Tollaayey, ma jeerteen baa saa sameeyey? Tollaayey, daaqadu qabsaday, tollaay. War maahan, maa wiil dhalinyara oo hadda soo baxaya weeye oo la tacadi loo geystay. Inaad wax siiso, wax ugu dartaa la rabay. Soomaalina waa aragtaa wiilka ka ma lagu wasaa Daahirow? Daahirow, ma lagu wasaa doonaysaa? In adiga lagu wasaa doonaysaa marka miyaa Daahirow? Wiilkii waa la dilay, clip baa laga duubay isagoo kasoo degaya, muxuu ahaa, muxuu ahaa meesha la yidhaha baska oo la garaacayo, isagoo codkii loo duubay loo hanjabayaa la hayaa oo la leeyahay wiilkayga kugu yeeraya, wax walbaa la hayaa. Marka in adiga lagu wasaa rabtaa, marka maxaa doonaysaa? Waxay ka wada masayrsan yihiin 100,000 oo views. Annaga ale ninkaasi waa record baa u xiran. Annaga hadda ini leh maxaa ka bedeli kartaan? Record baa u xiran ninka ka jebinayo caan caan dhalayow dee ka jebi 100K record. Soomaali game xitaa la ciyaarayo oo ii ballamaya oo la sugayo laleeyahay caawa game baa jira, hala soo waco, intaa xitaa lama keenin. 100K wixii above iska daa, above iga daa, 105, 120, you don't care. Muhiimadda 100K nin xiri kara above, halkaa soo fadhiisan kara, Soomaali daawan karto, talent xitaa lagu hadli karo uu leeyahay. Afgarooc lama dhegeysto, victim afgarooc xitaa lama dhegeysto, victim afgarooca lama dhegeysto. Haddaa victim tahay, afgarooc afgarooc dhalan tahay, yaa ku dhegeysanaya? Af mishaar xitaa weeye. Marka waxaan la hadlaya mid kale leeyahay yarku, laakiin hal mid baan leeyahay anigu. Yarka xitaa, yarku Habar Jeclo waa ceebey, Habar Jeclo reer Laangaaba wey. Waay garow soo carar, shabka ma garaacan karo isagoo jooga Burco. Habar Jecleen reer haysaasaan ku ogaada. Qalbadaa layni jibinaya, horta laynii sheegaya. Guri ma jeerteen buu shafku garaacad, gurigina kuma garaacan karo. Habar Jecloy, masaakiin baa tiina. Idinkana runta laynii sheegaya, masaakiin baa tiina. Habar Jecloy toos buu soo cararay. Ma jeerteen Ciise Maxamuud, ma jeerteen. Haddaa rag tihiin Burcu ku hadli lahaa, laakiin baqdin buu ka war ninka in adeerkan. Idinkuna hadday qabiil noqoto garab istaaga oo wax u qabta oo guri siiya oo hanti u dhisa. Dahabshiil baa iga dhashay, Dahabshiil baa iga dhashay, waxaa iga dhashay Inudeero.
Waxaa iga dhashay jankis bay korneen kan caan dhalay. Qadan ma xiran tahay? Qadan ma xiran tahay? Qadan ma xiran tahay? Ma qadan baa xiran? Albidaarta ii qaribal. Ma qadan baa xiran? Diinta iyo qofta xidhay. Ma diinta iyo qofta xidhay? Horbaliikaadi, ma diinta iyo qofka xidhay? Soo been. Hadday run tahay, waxaan leeyahay sharciga kama weyna. Hal arrin baan ilaaway, iga da Qadan Qarane, arrin baan ilaaway. Allah, jaaniskaga ma cafiyo, jaaniskaga ma cafiyo. Leef waa ka baxaya, waa ka baxaya, iga daaya. Haddaba waa yahay aniga buuqa iga yareeya. Marka leef waa ka baxaya, ii kaadi hal mar. Qodob baan ilaaway. Yarkii yaraa waxaan arkay caanka oo soo dhigtay statuska "I'm single", oo doonaya Ridwan wada sheekaysan jirnay, Qadanqaran familigeeda waa xumaadeen, "I am single", sheerood ka dhex raadinaya. Yaa qabtay? Madafakar, yaa qabtay adiga horta? Yaa qabtay single kulahaa? Yaa qabtay awal? Sheerooda dhex gashanaya miyaa? Yaa qabtay? Bro, nobody cares about you. Yaa qabtay adiga kulahaa "I'm single no"? Yaa qabtay? Noo sheeg ciddaa qabtay, ciddaa qabtay noo sheeg. Yaa marid waa ku guursanayd? War marid waa guursatay. I'm single. Reerkii waxay noqdeen eeg Qadan Qaran wax ka sheega, laakiin caruurteeda iyo faamiligeeda iskaga fogaada.